Magaaladii Muqdisho wax kale noqotay. Dhaqan xumo waxaa la dhahooyo oo laamaha amniga ay leeyihin dhaqan xumo maba u jeedaanba. Khabiirkan cajiin la qasaayo oo kale u baduujinaya duudka gabar Soomaaliyeed, masaajaan u sameynaya ayuu leeyahay. Hadda gabadho maxay tahay, walaalow? War xitaa hadday xaaskiisa tahay, ninkan camera inuu kasoo duubo uu keeno qalad waay. Ninkan in la qabto waay. Gabadhan masaaja u sameyna ayuu leeyahay. Toddobaadka horena waxaa soo muuqata gabar kale oo uu qoorta, dhabarka, meel kasta gacmihiisa kala galayo, ka adeeganayo. Waxaa kusoo xigtay middan oo weliba alaabtii ilmaha caanahooda ilaalinaysay toos uu ugu tagayo oo uu leeyahay masaajaan u sameynaa. Inkaar Ilaaha kugu riday, masaaj ma aan waxaane niyow dadka ka dhaaf dhaqan xumada.
Salaamullahi calaykum waraxmatullah. Soo dhawaada. Saad ujeedaan, waxaan rabaa horta inaad dul istaago wiilkan aa ujeedaan. Wiilkan waa dhakhtar, wiil Soomaaliyeed oo weliba ka howlgalo isbitaalada magaalada Muqdisho ku yaalaan, waana dhakhtarka lafaha sida la sheegay, weliba khaasatan physiotherapy wax loo yaqaano ama reer Muqdisho se u yaqaanaanbo waxyaalahan masaajka dadka badanaa sameeyo. Wiilkan horto saa ujeedidbo, yani hadda wuxuu sameynayaa wax ay u baahan tahay bulshada in laga caawiyo, oo weliba ah in maanta dhakhtar haddee howlihii loo diray inuu dadka bulshada uu ku saafgareeyo ayuu u qabanayaa. Balse waxaa isweydiin mudan oo macnaha su-aal isla dhex marayo oo ay tahay, oo aniga laftirkaa isweydiinaya, waxay tahay: diinta Islaamka maxay ka tiri arrintan wiilkan uu sameynayo? Oo weliba haddana markaan dhan ka fiirino waxyaalaha qaar, muuqaalada qaar uu soo gudbinayo, oo weliba kamerada haddana uu la daba taaganya gabdhaha badanaa uu yani waxaa weye u sameynayo physiotherapy-ga, may bannaan tahay? Haddaba intaasoo dhan ayaa rabaa bal inaan dul istaagno. Adinkana waad ila fiirin kartaan aniga haddaan qaldanahay iyo hadduu asaga qaldanahaybo. Dabcan horta saad ujeedaan, wiilkan wuxuu sameynayaa wax loo yaqaano maanta massage, oo weliba dadka ay aad u jecel yihiin, dadka murqaha galo, dadka macnaha toobinta u baahan, dadka lafaha yani waxaa waye jugta ka qaban. Adiga calaa kulli xaal isku soo duubo, yani in physiotherapy wax lahay uu sameynayo, weliba dhakhtar lafa uu yahay, dhanka massagekana uu xilsaaran yahay. Haddaba wiilkan waxaa jirtay muuqaal horay uu soo dhigay isagoo gabar, ani ma aqaano horta wiilkan, marka ani arkay aan fiiri wejigiisa, dabcan horta markaan fiiri waxay la noqotay inuu yahay ajaanib, oo weliba dadka Kenyaankii iyo macnaha Ugandeskii inuu yahay la noqotay. Halaga raali noqdo intaa. Horta waxaa uleeyahay waxay tahay, muuqaaladiis waan arkay, muuqaalo badan waan ka samayn karay, oo weliba halka inaan soo fadhiisto waa idinla soo wadaagi karay, laakiinse asbaabta ka dambeysay inaan yani waxaa weeye aan xogtiisa soo ogaado, aan u Google fidiyo, ayaa waxaa ka dambeysay waxay ahayd in yacni bal aan dhaho yani hadda wiilkan waxa qasbay oo weliba ka dambeeyo in arrinta ah in uu weliba physiotherapy-ga uu sameeyo inaysan qalad ahayn aan ognahay, laakiin camero in intuu qaato uu maantoona ka duubayo, weliba cameramaano uu samaystay ay u duubayaan gabar waliba u timaada meesha. Weliba saad ujeedid gabdhaha qaar ay maaskiga xiranayaan, oo weliba haddana yani aad weliis wejiga inay ka qarsanayaan dadka. Way og yihiinna meesha markay tagaan waxay u tagayaan ay yihiin in dhakhtarka ay la kulmayaan, kaamirada uu meesha la soo istaagayo. Muuqaal waxaan arkay aad horta iga yaabiyey, oo weliba aniga aan la tacajabay markaan arkayna aan isdhahay, war wiilkan dhakhtarka ah waxaa jiraan gabdho badan oo hore usoo guursanin oo weliba dhalinyar ah, gabdho badan oo aan ognahay maanta yani waxaa weye dareen ahaan haddii la dhaho maanta meelaha qaar uu ka taabanaya, haddii laga taabto yani waxyaala qaar ay iska dhici karaan aan ognahay ka Soomaali ahaan markaan yani si friendly aan u hadalno, sababtoo ah hadda meeshaan qoorta ah gabadha uu yani waxaa weye uu qarjacda ka siinayo, uu u sameynayo yani waxaa weye masaajka. Yani kuwa qaar waxaa jira gabdhaha qaar yani way ogyihiin aan umalayaa, markii cilmi sayniska aan barnayn waxay dhahaan yani gabdhaha meelaha yani waxaa jira parts, waxaa jira gabdhaha qaar ayaga ay leeyihiin, Ilaahay uu sameeyey, dareenkooda gooni uu ka yahay. Marka waxaad dareemi kartaa wiilkan markii yani waxaa weye hadda maanta sidan uu sameynayo, waxaa dhici karto wax waliba isdhici, wax waliba dhici karo. Alaa kulli xaal wixii dhici lahaana qaarkood horey u dhaceenbo. Laakiinse su-aasha waxay tahay, gabar waxaan arkayay waxyaalahan loo yaqaano rajabeetada ama bahashaan loo yaqaano, waxaa weeye reer waqooyiga anima aqaano waxay u yaqaanaane, bahashaan rajabeetada loo yaqaano, gabar isagoo intuu maryihii ka dhigay rajabeetadani kasii furayo, dhabarkii yani waxaa weye u daliigayo, kadibna rogrogayo, yani waxaa weeye kaamiradan inta dambe laga qariyay, laakiinse intii hore uu u sameynaya aad umalaysid in yani waxaa weye hadda qof yani massage sameynayo laakiin arrimo kale ku dhex wato ahaan inuu yahay. Haddaba marka waxaa fiicneed oo la qaatay bal arrintan inuu xitaa private uu ka dhigto, walba wuu sameynayaaye inuu private ka dhigto. Saan ognahay horto Soomaalidu waxay dhahaan saddexba dunidan maanta aan joogno Soomaalida.
Yani waxaa weeye waa saddexda maanta ugu saqajaansan markii la fiiriyo. Kow, midka koowaad horta waa dhakhtar. Ma sheegayo sababaha macnaha ka dambeeyo, adiga waa dareemi kartaa haddii qof qaangaar aad tahay. Kow horta waxay dhahaan waa dhakhtar, waa mid koowaad. Laba waa harqaanle. Saddexna waa nin darawal ah. Darawalka yani waxaan ka wadaa darawal oo dhan maaha, any kind darawal maaha, yani darawalka tagsiilayaasha ka howlgalaan any magaalo maanta qof walba maanta idinka kamid uu joogo. Waana gabar su-aal yani gabdhaha bulshada Soomaliya kamid maalin hor su-aal la weydiiyo, la dhahay saddex qof yani waxaad sheegtaa la yidhi dunida hadda maanta aad joogto saddex rag aada guursan lahayn. Waxay tiri saddex hadda ani aan sheegay asiibtuun, oo ay tiri nin dhakhtar ah, nin yani harqaanla ah iyo nin yani waxaa weeye yani darawal ah, ma guursan saddexdaba. Asbaabtan markay raacayso waxay tiri saddexdaba sida yani qof walba maanta shaqadiisa uu ku yahay ayay yani gabdhahana ku yihiin. Yani waa iska fahmi kartaan, ma raba inaan sii barbaaro, aan yani waxa weye arrintaas sii dhex kaco. Waa kii xadiiska Rasul sal ly slam uu ahaa maanta yani waxaa weeye qofka markii yani qof yani ka ah yani ajaanibka ah markuu yani waxaa weye jirkiisa u taabto, yani wuxuu lamid yahay sidii asagoo dhimbil yani waxaa weeye dab ah gacanta ku qabsanaya camal ay lamid tahay. Marka waad dareemi kartaa in yani maanta wiilkan wuxuu sameynayo ay tahay wax yani loo baahan yahay bal inuu bulshada ku saafgareeyo, laakiinse siduu ugu saafgareynaya marka waxaa ka maqan etiquetkii iyo haddii ay noqoto attitudekii uu u mari lahaa ama yani waxaa weeye chainkii uu u samaysan lahaa arrintan oo dadkan uu ku saafgareyn lahaa ayaa ka maqan. Hadda ka hor maraa Muqdisho tegey, sheeke yar aan ka dhex gale. Waxaa jirtay wiil dhakhtar oo saaxiibanahay ayaa wuxuu iga sheekeeyey, mar raba sheekada inaan sheego laakiin waan kusoo dhex daraya, tusaalaha usoo qaadanaya. Wuxuu iga sheekeeya waxay ahayd, wuxuu yidhi waxaa jiro waxyaalaha reer Muqdisho yaqaanaan wiisat waxa loo yaqaanaa jiro oo gabdhaha la wiisateeyo. Waxaan ka wadaa yani wiisat waxaa lahaa gabdhaha markay yani adi infectionka zaa'idka ay dareemaan oo weliba xubinta taranka yani ay galaan mararka qaar aad umaleysid waxyaalaha cuncunka oo kale iyo maanta inay ka dareemaan yani waxaa weeye adiga waxyaalaha itching, waxyaalaha la halmaalo markay ka dareemaan, waxaa jirto dhakhtarka wax yani in baaritaano uu dhacaan meeshu kasoo qaado, baaritaan ku sameynayo kalo, waxyaala noocaas oo kale ah. Waxaa jirta marka wiil dhakhtara wuxuu iga sheekey u dhahay gabar waxaa ii timid buu yidhi oo aan la guursanin, laakiinse haddana aad umalaysid in yani ay rabto in loo weysatay. Kadib waxaa dhacduu yidhi gabadhii inti yani wiisada aan u waday hal sac ku dhawaad way suxsaneedu yidhi, cirbad ma durin, waxba kuma samaynin. Waxaa dhacduu yidhi marka gabadha intaa ku waday waxay yani ayada dhanba isku bedeshay, dareenkeeda dhan isku bedelay, yani qof like qof dhintay camal ay iska ahayd. Marka waxay ku tusinaysaa in arrinta haddii yani ay tagto meelo yani aan loo baahnayn ay kaa gasho, waxay noqonaysaa in macnaha cag bedelanaysid. Waxay dhahaan reer Xamarka banooniga markuu qofka dheelayo cag bedelasho samee camal. Marka baashi waxay ku tusinaysaa in dhakhtarkan uu macnaha hoos kasii uu ka wado. Kaamirada way qaldan tahay, siduu u sameynayo way qaldan tahay, sababtoo ah meesha uu joogo uu wax ku sameynayo iyo hadda sida macnaha waxaa weeye uu sameynayo totally waa qalad, waana wax loo baahan yahay in macnaha dadka bulshada Soomaliyeed ay ka hadlaan. Mideeda kalo waxaan arkayay bulshada Soomaaliyeed oo aad uga hadlaan ninkan, oo weliba kuwa qaar xitaa ay dhaheen, sorry, kuwa qaar ay dhaheen wiilkan waxaa loo baahan yahay in laamaha ammaanka, maadaama maalmahan dhaqan celin ay baraha bulshada ay ka wadeen, wiilkan inay soo qabtaan ee weliba xabsiga u taxaabaan sida ugu dhaqsiyaha badan, mise haddii xabsiga loo taxaabin wiilkan ay sameeyaan gebi ahaanba meesha uu joogo in laga xiro. Haddaba asbaabta keento waa maxay? Asbaabta saa idiin sheegay, wiilka wuxuu sameynayo in camera intuu soo qaado inay qalad tahay. Horta su-aalaha idin weydiiya Soomaaliya, waay mar walba ay u noqotay Soomaalida dadka keliya ee camerada referenceka ka dhigto? Yani reference waxaa ka wadaa kuwiina aan garanayn luuqadda, yani maanta o dhan caddeen in yani aada isku dawadaan. Waxaad arkaysaa gabar baa lasoo qarxiyey. Hadda maalmahan waxaa socoto, tusaale yaro gaban idiin soo qaate, Maxamed Buskud iyo xaaskiisa. Way yani waxaa lasoo qarxiyey xaaskii gabadha ayadoo uur leh oo qaawan oo weliba waxyaala anshax xumo ah muuqaal ah laga soo yani waxaa weye laga soo faafiyey baraha bulshada dhex wadaa meel taragalaam la dhaho wixii hagaajiyey iyo kuwa joogabo. Waxaan leeyahay de kolley musiibo Allah ku ridee, weliba xumaanta gabdhaha faafinaye. Yani maanta inaad arkaysid oo dareemaysid in yani kuwii isqabay oo ilmaha isku dhalay oo maanta ubadkii ka dhexeeya hooy aabbay dhihi lahaayeen, inaad dareemi kartid inay wadaan arrintan Oo yani waxaa weye telefonka isku garab wada ah. Telefonka waa kan ayaa arka wo telefona wataa, waa kuwa iska duubaya noocaas ma rabtid. Marka waxay noqonaysaa marka in Soomaalida ay noqdeen dadka keliya maanta telefon yani waxaa weye aan inay iska dhigaan aanan raalli ka ahayn. Masquul haddii la gelaayo, telefon la wataa. Yani waxaa weye haddii la gelaayo jika, haddii la gelaayo, telefon la wataa. War telefonka wuxuu u noqday lamaane qofka maanta, yani gabadha mise wiilka dunida halka maanta. Muuqaal yar horta dib damban kaga hadli doonaaye. Muuqaal waxaa jiro aan yani kaga arkay yani wadaad yar oo yani Soomaali ah, isagoo fuulo tareen kamid ah tareenada, yani waxaa weeye London isagoo joogo, wuxuu arkay wiilal yar oo Yuhuud ah. Qisadan kusoo gabagabeynaya, wiilal yar oo yani waxaa weeye Israa'iiliin ah oo weliba waxay wataan teleefono niclo ah, teleefono niclo ah. Yani waa dadka maanta social mediaha dadka maanta looga haray Maraykan xitaa. Waxaa weeye dadka maanta yani waxaa weeye qeybaha ugu weyn, yani maanta waxaa weeye gacan weyn kaga geysanayo haddii ay noqoto, yani waxaa weeye social media haddii ay noqoto. Marka dadka noocaas ah ujeedid ma wataan telefono screen, ma qaataan dhalinyartooda ilaa iyo ay ka gaarayaan waxaa weeye da'dii la dhihi lahaa waqtigay nasan lahaayeen, ay nolosha yani diintooda iyo inay u jarjarnaadaan iyo waxay rabaan bese shaqooyinkooda. Wuxuu arkay marka sheika isagoo ay aqrisanayaan kutubadoodii oo yaryar intay la kala baxeen ay aqrisanayaan. Wuxuu camera ku qabtuu yidhi, wiilasha yarka mu jeedaan waa wiilo yaryar ah oo yani waxay baranayaan taleefonaha yarka oo macanta waxaa weeye waxay wataan oo weliba tooshlayaasha u naqaano ama niclaha reer Muqdisho usii qeeran oo meel u kor saaran. Yani waa aragtay aan umaleeyaa, tareenka wuxuu leeyahay miis yar oo table yar oo macnaha dadka hor yaalla wax ay saartaan. Tablekay u saarnaayeen. Wuxuu yidhi niclahaasay wataan, waxay aqrisanayaan uu yidhi meel waxaa kasoo baxnu yidhi halkaas loo soconayo ilaa iyo haddoon meesha saaranayo. Waxaa arkaa uu yidhi inay maanta oo dhan daraaseynayaan kutubadooda ay aqrisanayaan, halka gabdhaheenna iyo wiilasheena Soomaaliyeed teleefonadii isticmaalkii sida fiican hataa u isticmaal intii laga kari waayo. Maanta aan aragno in teleefon yani uu noqday number one xarun caafimaad. Teleefona kaaga horey lagaa duubaya camera. Haddii aad tagto nin aad isguursataan, teleefona kaa horey, waa isduubaysaan. Haddii inagu macsi maanta sameyna xitaa aan isqabin, teleefon idinka horey. War bahasha private ha laga dhigo. Waxaan dhihi lahaa bal naga soo gaabiya teleefonkan iyo waxaan aad nagu hor wadaan. Sidoo kale dhakhtarkan waxaan dhihi lahaa bal arrinta hadda ciidamada booliska gaartay wixii kasoo baxa bal halkan aan kula wadaagi doonaaye. Muuqaalka noo like gareeya, subscribe noo saara, naguna soo biira. Dhakhtarkan waxaan dhihi lahaa, war dhakhtar oo isku badno,